Shilalka dowladdeegaanka Soomaalida uu hadlay uu sheegay haddii markaasi aan ka hadlo dhanka xogta dhimashada ilaa dhaawaca, waxaa markaasi madaxa shilalka deegaanka Soomaalida oo hadlay waxa uu sheegay in ilaa ay haatan ay xaqiijiyeen, maadaama ay hilibka googo'ay iyo sidoo kale xubnaha jirka bini'aadanka ah isku yar qasmeen oo runtii, laakiin hadda markii ay qiimeeyeen waxa uu sheegay ugu dambeyn in ilaa iyo hadda ay markaasi dhinteen toddoba qof ayuu sheegay iyo hal qof oo dhaawac ah, halka sidoo kale warar ka imaanaya referaalka ay sheegayaan sideed qof ee markaasi ay geeriyoodeen, halka sidoo kale kooxaha caafimaadka oo markaan halkan ku sugnaa markii hore ay noo sheegeen ama markaasi ay markaa tirada ka dhigayeen sagaal qof, balse ugu dambeyn hadda uu hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta amniga oo halkan nagula hadlay oo madhow muuqaalkiisa aan la wadaagayno, waxa uu xaqiijiyey in toddoba qof ay dhimashada tahay, halka sidoo kalena hal qof uu dhaawac yahay. Runtii mashquul badan ayaa halkan ka jiro, waxaana runtii u muuqataa in jahwareer badan uu ka jiro oo ilaa hadda xogta saxda ah way soo bixi doontaa, balse haddii aan sawiro markaasi aan sawir ka bixiyo sida xaaladda caawa halkan tahay, runtii qof kasta oo dareen leh, qof kasta oo markaasi qalbi leh, xaaladda halkan caawa ee goobjoogka ah hadduu arkay kama warrami karo. Magaalada Jigjiga guud ahaan halkan ay isugu yimaadeen, waddada weyn ilaa iyo suuqa dadweyne fara badan ayaa markaasi taagan. Gurmadka markaasi dadka ay fidinayaan ayaa ah mid waali ah. Waxaa halkani hadda markaasi la wareegay guud ahaan amnigeeda ciidanka deegaanka Soomaalida, iyadoo la arkayay in dadka hilibkooda la soo aruurinayay, taasoo wareer badan ka dhalinaysa tirada saxda markaasi in la ogaado, balse ugu dambeyn waxaa la soo jeediyey in ay noqon doonto tirada saxda in la heli doono marka la tago markaasi lasugu geeyo guud ahaan waxaa markaasi meydka ee dhaawaca halka laga qaaday in ay soo gudbin doonaan kooxaha caafimaadka ama markaasi isbitaalka referaalka, balse halkan jahwareer ka jira wuxuu caawa yahay.
Gaarigan aad aragtaan ee xaafadda galay ilaa dhismayaasha dhex galay wuxuu ka yimid xaggan Kaaramardha. Waa gaari Siino ah oo taargadiisu tahay 3 koor 3 85 7 26 25. Waxaa weeye gaarigan xawaaruu ku socday, waddadiisii ayuu ka soo baxay, sidaas ayuu intaasoo guri ku galay. Waxyeellada uu geystay waxaa weeye toddoba qof oo dhimasho ah iyo hal ilmo oo dhaawaca. Toddobada qof waxay kala yihiin laba dumara iyo shan rag ah, halka qofka dhaawacu uu yahay ilmo yar oo lab ah. Sidaasay ahayd shilkan dhacay qaabkiisu.
Bismillahi raxmaani raxiim, ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale dowlad deegaanka waxaa haddana u soo hooyatay musiiba aada u xoogan kadib markii shil aada u xoogan uu ka dhacay, sida hadda aad faahfaahinta aad ku maqlayseen. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan ka faalloodo xaaladaha dalka Itoobiya, weliba gaar ahaan wuxuu si weyn oga faalloodaa deegaanka Soomaalida. Doctor, soo dhawow. Mar kale shil xoogan baa dhacay, weliba isbuucan gudihiisa dhowr shil baa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Shil weyn ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariistay intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhay ayaan leenahay. Laakiin deegaankii Soomaalida maaragtay shilalkii gaadhiga ayaa waxay noqdeen tusbax furtay. Weliba waxa shil laguma tilmaami karo, waxaa la dhihi karaa waa hawl kaleeto, waxbaa ku ladhan baa la dhihi karaa. Arrin xooggan baa taagan oo musiibo ah weyn ayaa taagan. Marka caawa Jigjiga dee meydkana waa la kala gurayaa. Marba mar ka dambeysa wuu isbedelayaa, meydadku way isbedelayaan, way badanayaan. Dhaawacu asagu tiro ma leh. Gaari weyn oo dhinacaas ka yimid kore, Itoobiyada kore, ayaa xogta waxay markii magaalada degdeg Jigjiga uu soo galay, uu maqaayado iyo dhul ganacsi iyo waxbuu saa u maray, asaguna wuu galgashay. Asagii wixii saaraa iyo dadkii wax walba yuu isla rogmaday, wuu ku riqday.
Waa la isla rogmado un.
Waxaan arkaynay dad si xun dee ay u gasho oo wax hadda muuqaalada hadda banaankaan la soo dhigi karin.
Ilaa hadda gurmadkaa socda.
Ha, gurmadkaa weli socda. Marka dowladda deegaanka Soomaalida arrintan inay si weyn ay dee sharciyo uga soo saarto ama ay heegan gelisaba dee maaragtay ciidamada deegaanka oo shuruuc laga soo saaro waddooyinka iyo darwalada ayaa fiicnaan lahayd.
Si fiican.
Deegaanka Soomaalida waxa ugu badan dhibaatada geysta horta waa gaariga qaadwadaha la dhaho oo de control aan control ku socon, wax sharcigu ku socda aan jirinba, ayadoo magaaladii ay jiq tahay oo dadkii ay buuxaan ayuu soo geli.
Aada weyn. Yaa lagu sii daynaya marka.
Waa lagu sii dhexdin dadka.
Arbuu qof walba naf orod kuga aamintaha looga cararaa. Iska daa wax sharci uu ilaalinayo iyo wax maaragtay shuruuc wadooyin uu raacayo iyo meesha uu marayo xataa ma qiimanayo. Waxaan ogeyn shilkii ka dhacay meeshii Qabar Bayax duleedkeeda oo dhimashadu ay 20 qof ku dhowaatay, welina ay tacsidii taallo, oo arkayna madaxweynaha deegaanka Soomaalida Oo lacag ku yaboohaya dhowr bilyan ah, lacag waraan 5 bilyan malyan oo lacag Etoobiya ah.
Maanta lacag ku yaboohay. 10 milyan baan soo maqlay.
Ha, wax saasa ay ku yabooheen oo dhinacooda bixiyeen. Ganacsato iyo qurba joog badanna lacaga badan baa iyaguna yaboohayeen. Dadkaana weli dee reer Qabri Bayax way qaadan la'yihiin saacadda reer Qabri Bayax wixii dhacay way garan la'yihiin.
Ama si weyn.
Guri Qabri Bayax ku yaala oyna saameyn ma lahayn. Dhammaan degmadaasi way wada saamaysay dadka meeshaa joogay, sababtoo tahay faamil dhan ayaa meeshan si xun ugu go'ay oo beesha maaragtay Abaskuul ah ayaa si weyn halkaasi ayaa ugu leeday. Maantaan ogeyn sidoo kaleeta iyadana inuu shil ka dhacay isla duleedka Qabri Dahare oo gaari ka baxay oo dhinaca Wardheer socday. Labadii nina saaraydba midna inuu dhintay, midna isagoo nafta iraqlata in halka laga soo qaaday oo isna gaadhiga uu ku burburay. Deegaanka ma jidxuma ka jirta mise nidaam daraa ka jirta? Deegaanka jidxuma kama jirto.
Ko.
Oo meeshan hadda ay shilalka ugu badan ay ka dhacayaan waa wadooyin dhisan oo laamiya waay. Qabri Bayax iyo Jigjiga oo waddo caadi oo laami oo qurux badan oo fadhida waay, oo gaadiidku uuna aan dee la dhihi karin jidxuma keentay, aan la dhihi karin.
Si fiican.
Meeshan hadda Qabri Daharda iyo Kadambuur inta udhexaysa meesha ku dhacay, inkastoo halkaas jay ahayd, haddana sidaa ay tahay dee wadda iska fiican bayd weli gaadhigu ay mari jireen oo waddo qow iyo meel uu gaadhigu ka dhacaya ma lahayn. Tan hadda caawa ka dhacay ayadana sidaas oo kaleeta. Waxaa la dhihi karaa dowladda ayaa shuruucdii waddooyinka iska ilowdaa la dhihi karaa. Hay'adaha amniga ee booliska ee traafikada ayaan shaqadooda qabsanaynin baa la dhihi karaa, oon darawalladii la xisaabtameyn. Haddii darawalka uu garanayo shuruucda wadooyinkan iyo dhibaatada uga iman karta Haa, caqabadaha uu kala kulmi doono hadduu ogaan lahaa, dee mar walbood magaalooyinka soo gasho oo ama aad dee meel dad joogaan soo gasho, tartiib baad u socon lahayd oo waddada gaadhiga waa in la kontaroolo waay.
Qaabka uga imaan karta.
Laakiin waxaad moodaa si waali ah oo xad dhaafa inay gaadhiyuhu socdaan oo danba laga lahayn wixii dhintay, darawalkuna uu baxsanayoon. Hadda meeqa darawal baa baxsay? Darawal badan oo dad laayay baa yaa baxsay. Hadda maalin mid ku maray Burqod, dad ku maray, wiil buu ku dhuftay jaamacad dhiganay.
Iska booday marka.
Gaari intuu ka boodo cararayba, waa Orom. Inkastoo hadda kuwan gaadhigooda ay Soomaali ahaayeen, gaadhigii ugu dambeeyey hadda dhacay iyo kii ka horreeyey Qabri Bayaxba ay Soomaali ahaayeen, haddana sidaa ay tahay weli hawshu fari kama qodno. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa la rabaa, maadaama waxaan dhacdooyinka soo badbadanayaan oo mar marka dambe dee wixii Qabri Bayax aan joogto u ahayn, wax hadda dhacay aan joogto u nahay, wixii shalay dhacay, wixii darra aan inay dowladdu sharciyo gaar hadda ay ka soo saarto, wixii ka dambeeya ay dhahdo intaa in leeg ma sii soconayso hawshu.
Enough, yeah.
Haa, waa in la dhaho limitka intaa haddii marba aad kontaroolka ee Baabil aad ka soo tallowdo oo dhanka dowlad deegaanka u soo jihaysato, waa in gaarigu intaa ku socdo. Gaari is xakameyn karo, la xakameyn karo, hadduu shil galo xataa aan shilkiis uu sii badanayn. Laakiin gaarigan aad moodid in uu maaragtay hawada marayo oo xataa aan cagaha dhulka ku haynin ee dadka iyo wax walba riiqaya.
Ah, wallah. Wax laga naxo.
Dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaado, waana ka tacsiyeynanaa wax dhacay. Reer Jigjiga beryahana musiiba daba dhigatay. War qur'aan akhrisa ayaan leenahay, waxba aynagu socdeen.
Aad baa umahadsanta.